Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada mowduucii ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay sakada. Waxaan soo qaadanaynaa mowduuca ugu dambeeya oo ah yaa la siinayaa sakada, sideedda nooc ee sakada la siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayaddan Qur-aanka ah:
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Allah jala jalaaluh aayaddan wuxuu ku sheegayaa sideed nooc in la siinayo sakada. Nooca koowaad waa fuqarada, waa dadka ama qofka aan waxba haysan aslanba. Nooca labaad waa masaakiinta, waa dadka ama qofka haysta qaar ka mid ah waxa asaga ku filan. Nooca saddexaad waa dadka sakada soo ururinteeda ka shaqeeya, waana dadka uu hogaamiyaha muslimiinta ah amaba wakiilkiisa uu u diray in ay sakada soo ururiyaan, waxaana soo gelaya xisaabiyaha iyo qaybiyaha. Nooca afaraad kuwa quluubtooda lasoo dumayo, waana dadka islaamka soo galay oona u baahan in quluubtooda lasoo dumo si iimaankooda loo xoojiyo. Nooca shanaad ee sakada la siinayo waa addoommada dadka ah in lagu xoreeyo. Waa qofka muslimka ah in laga xoreeyo hantida sakada, addoon ha ahaado ama addoommad. Marka waxaa kaloo ka mid ah dadka cadowga u qafaalan in lasoo furto iyo dadka addoommada ah oo dadka ay addoonka u ahaayeen ay heshiis kula galeen in hadday intaas oo lacag ah keenaan ay xor yihiin. Nooca lixaad waa dadka deymaysan, waa dadka ku deymaysan qaab aan macsiyo ahayn, mana haysto wax uu deyntaas isaga dabaro. Qof ku deymaysan oo kale dadka uu heshiisiinayay darteed. Nooca toddobaad waa dadka waddada Alle ku taagan oo mujaahidiinta ah, oona difaacaya diinta Alle iyo dadkiisa iyo dhulkiisa si diinta ay kor u noqoto. Waxaa wax laga siinaa dadka duulaanka ku jira iyo dhufayska si ay isaga dabaraan duulaankooda iyo dhufayskooda. Nooca sideedaad waa qofka musaafirka ah. Waa qofka musaafirka ah oo sahayda ka go'day. Sakada ayaa waxaa laga siinaa inta uu u baahan yahay si uu waddankiisa u gaaro. Qofkaas musaafirka ah haba noqdo hadduu rabo qof waddankiisa taajir ku ah.
لذلك قال الرسول الكريم: فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام، زكاتك تدفع عنك البلاء وتحفظ ما لك أن أقام. لذلك قال الرسول الكريم: فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء تفز بالمرام، فلب النداء.
Fadlan haddii aad janalkan ku cusub tahay, sabscribe saar, gambaleelkana daaro si fiidiyowyada cusub aad u hesho. Haddii fiidiyowgan uu ku cajab geliyeyna, like saar.